Macallin, professor iyo building of capacity waxyaabahan la idhaahdo duulaan buu ku qaaday Cabdi oo bareedha. Waxaasaynu doonayna haddaynaynu ka daba tagno. Nasabiyadii baa laga baxay, waxa weeyaan Xabashi baa loo yeedhay, waxa weeyaan Isaaqnimadii baa laga tegey, Soomaalinimadii baa laga tegey. Weynagii yarkiini anuu intaaba waan qaylinay. Waxaan lahaa, war ka daa, war Laascaanood ha duqaynin, war nasabiyadiinna ha ka bixina, war Kulmiyo u kaadiya, war dad Isaaqa baa tihiin, war Soomaali baynu nahay, war reer Bini Haashim baynu nahay, war waxaa inaga daaya. Maytolaay Erir Samaale Hooley baa loo yeedhay. Daahir Calasow halkaa Candhe Calisay baa isaguna halkaa waxa weeyaan yara baqayayo inuu meesha tagaa buu doonayay. Anigu waxaan aaminsanaa oon mar walba garanayay waniba dadkan Kulmiye waxaad moodaa caqligu inuu dabada kaga jiro. Anuu mar walba waxaan garanayay sheeka Irir Samaaladan in waxa weeyaan loo soo qayilayo dee. Anuu waxaan garanayay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intiina ay taabacsan ay daawata iyo kilibadii iga baxay dee waad wada arkaysiin. Anuu intaba waxaan lahaa Candhe Calisay iyo ninkaa la dhahdo Hooley waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsanaya, waayo waxaan garanayay in bahashu ay tahay maxduuf fiiha cilad dee. Haddadaasaan aaminsanaya inuu Hooleyna u shaqeeyo, Nisa u shaqeeyo, Daahir Calisona uu Nisa u shaqeeyo. Weliba Daahir isagaa iska shifay oo isagaa ummadda la wadaagay dee, oo yidhi anigu Nisaan u shaqeeya. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca, wax badan baan idiin sheegaya maanta. Bismillah. Adeega dee, war ka daaya baan idhi, ka dayn mayna bay idhahdeen. War ka daaya, war haynaga baabiinina. Maya tolkayo Irir Samaale, anna boqoradda Irir Samaalaanahay, kani Daahirna waa boqorkii Irir Samaale wey. Waa kaa Daahirna maanta idinku soo kala qabtay heegoy. Ninkii la odhan jiray Hooleyna waa kaa idinku soo kala qabtay. Bal maxaa idin nafadee? Qac baa idinka yeedhay oo qac kalaa idinka yeedhay oo Laascaanood baa laydinka qaaday oo waxaan gobolkii iyo dunidii baad baabiiseen oo Xabashi baa hoosta ka gasheene. Horta heego intaad ilaa goormaad saba ba'aysan? Bal dadkan Muuse Biixi taageera, bal waan idin soo qaqabanaya ood ka hadli doontaane. Dadka Muuse Biixi taageera waa bal garaaca shaashada, garaaco, sheergareeya dee. Ilka waaweyn igu soo eegina saaka iisha shaashada ay garaacanu 10 qof sheekeyn maayo, 10 qof baan u sheekeeya anugu. Shaashada inoo garaacaniyo, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, inoona sheergareeya dee. Adeeg dee, halkaa dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii dhacday Muuse Biixi baa sababay dee, isagaa mas-uulka ahaa, responsibility isagaa mas-uulka ahaa. Gobolka Sool isagaa kibir ku weeraray, isagaa waxa weeyaan indhala-aan, dadqalnimo, baastarnimo, waxa weeyaan waxashnimo, isagaa halkaa ku dilay dee dad boqolaal qof ah. Adeeg dee, xumaantaas isagay meel u taallaa, meel bay ugu qoran tahay, buugga arjiifka Soomaalida ayay ugu qoran tahay. Waxaa la yidhahdaa xumaanta Muuse Biixi u gaara baa la yidhahdaa. Muuse Biixi bay gaar u tahay dee. Inoo garaaca ilmaadeen, shaashadda inoo garaaca dee. Waay, haddaba dadka Muuse Biixi taageera ee marna ku faraxsan kule Irir Samaalaanu nahay, hadda Hooley, war Somaliland sharaf bay dadku lahaayeen. Eeg horta, ictiraafka iyaynan helin. Waxaan ka sheekeynaya Somaliland baan ka sheekeynaya. Hadda eega, dhegihiina fura. Somaliland ictiraafka may haysan, gobollada waqooyiaan iska ahayn, Somaliland baa laynu odhan jiray, laakiin waxaynu lahayn han, waxaynu lahayn sharaf, waxaynu lahayn cisi, waxaynu lahayn karaamo, waxaynu lahayn dad la jecel yahay, waxaynu lahayn dad lagu soo hirto, waxaynu lahayn dad dabad haysta, waxaynu lahayn dad hiraal leh, waxaynu lahayn dad qab leh, waxaynu lahayn dad hanle baynu ahayn. Wixiiba maanta Heega iyo Muuse Biixiba saa ugu galgashay, sidaa saasaa lagu galgashay, sidaa dhiiqo meeshiiba wada dhiiqi ka galeeno ka dhigeen, saasa ugu galgasheen. Waryaahe, dalkii iyo dadkii iyo ummad maheer baynu sii soconnaa uu Hoolay nagu soo jabo uu qacay naga siiyo. Horta heegay, maxaa idiin nafade? War ka daaya, ka dayn mayno. War waxba iskuma nihin, waanu isku nahay. Cadowga gudaha tahay mahadow, adigu Garxajis baa tahay, Garxajis loo joojin maayo. War ka daaya, war hor aanu soconaynaa. War Ir Samaalaha yaga, Suldaan Hoolayga yaga, Boqor Cadha Calasayga yaga, daa ninkii loodhan jiray Xasan Sheekh Maxamuudkiina wegdahale qalqaloocahina inaga lafti nagaa, waxa nagaa, Xabashi nagaa, Saylac nagaa, badda nagaa. Horta heego, intaad waalnaanaysaa dee, intaad horta masalan caqligu mafutadu kaaga jira, caqligu miyaanu maskaxiyan maskaxda kaaga jirinti? Miyaanad fikiraynin? Miyaanad odhanaynin lafti nagaana waxba igama gelin aniga, nimankanna waxba igama gelin, Xamarna waxba igama gelin, Hoolayna waxba igama gelin, aniga waxay iga galeen inta aan maamulo iyo qarankaa yaray Somaliland la dhahda bilaa ictiraafkaaba waxay iga galeen, mala odhan kari mayse. Bal inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waataynu ogeyn, waynu idiin soo yaro dul marayaa. Waataynu ogeyn Laascaanood baa kibir lagu weeraray caddaan ah oo aan meel loogu soo gamban, qaawanaan, kibir qaawan baa lagu weeraray Laascaanood, kibir qaawan oo aan meelna loogu soo gamban oo Soomaali Maxamed oo dhamme ay markhaati ka tahay baa Laascaanood lagu galay. Ciyaal Iyo maxas iyo maato waxa weeyaan baa mudaharaaday, dhagax bay tuurtuureen, xabad dhashiika dabada loo qabtay, dhacdhac, bif qacbif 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 qacbif. Yaa u qabtay? Muuse Biixi baa u qabtay. Yaa u qabtay? Maxamed Kaahin baa u qabtay. Yaa u qabtay? Saleebaan Gaal baa u qabtay. Yaa u qabtay? Dhammaantood baa u qabtay. Ciyaal yaryar, hooyo ninkeedii xalay la dilay, waa abwaan ninkii loodhan jiray Hadraawi, ninkii loodhan jiray ayuu dagaal ka bilaabmay Laascaano. Hadraawigaa markii xalay la dilay ayaa wuxuu ciyaal mudaharaaday, islaan ninkeedii la dilay ciyaalkeedii la socota ayaa mudaharaaday, dhashiikaaba dabada loo qabtay, babababababababab, warma yuhuudda, bababababababab, bash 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 bash, madaxa lagala dhacay. Dhulbahaanta ayaa saa isu eegay, waryaadhe ha oo masalan ma yoomal qiyaamihii baa dhacayoo inta qiyaamihii dhacay baynu dhimanay? Maya. Hadda how can be possible de? Waa maxay Laascaanood ka dhacaya? Markaasaa kaaga darane, waxaa loo dinsaday khadkiiba loo dansaday. Waxa Somtelna khadkay damisay, Telesomna khadkay damisay, wixiiba khadkay damsaday. Dabadna dad ciyaalkii baa la laayay. Dhulbahaanta intuu halkaa u baxay uu shiray ayuu wuxuu yidhi: ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowrayood magasataa dhaamee, aynu wax iska celino, hubka qaata. Dee waatay tolkoodna u yeedheen, waa tii Muuse Bixiyo lagu wajahaydii, waa too naar naar lagaaga soo siiyey. Halkaad adigu lahayd Garxajis cadowga gudaha, waa aabahood wasooyin, kursigaygay ku socdaan, aniga meeshay ka qaadayaan, aniga meeshay ka qaadayaan, kursiga, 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 kursiga. Tolkood bay kuu soo kaxaysteen oo hooyadaa bay waseen. Hooyadaa intay waseen bay magaaladoodii kaa soo qaadeen oo laad futada kaala soo dhaceen. Markaasay Maxamed Kaahinna nigiska kaga saareen, qacbuf qacbuf qacbuf, dabka saareen Hotel Xamdi. Markaasaad firxadkiinnii Hargeysa fadhidaan. Ha dadkan aad marna ka saarayso diinta, aad Abaarso ku gurtay, aad u geysay Anderson Cooper iyo qurunka iyo khaniisiinta iyo makhaaniidda aad u geysay, waa dadkii Laascaanood ku faraxsanaa xabaddu markay ka dhacaysay Laascaanood bil Ramadaan, ummad sooman, beledkoodii, dadkoodii, deegaankoodii iyo baradoodii inta loogu tegey madhaafiicda lala dhacayay. Waa dadkii Hargeysa ka niikinayay weyn. Dadkan maalin walba aad tiraahdo lafti nagaa soo dhaweeya, aad Hargeysa isugu keento, waa 80-ka khaniis ee Barwaaqa University iyo Abaarsa School ku jira, waa 80-ka weeye. 80 guys baa la dhahdaa, 80, 80, 80, 80 guys weeyaan, qurmuun oo 80 khaniis weeye oo makhaanida oo Abaarsa School iyo Barwaaqa University dhigta weeye. Waa dadkii niikinayay sitay rikoodhada markii Laascaanood, dad sooman, cibaaduraxmaana, wacibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna faidaa khaatamuhum jaahiluuna qaaluu salaama. Waa kuwii Ilaahay aayaadka ku sheegay ba risaas lala dhacayay iyo hooye. Qof magaaladiisii loogu tegey oo deegaankiisi lagu doontay oo ceelkiisi lagu haysto oo biyihiisi lagu haysto, gurigiisi lagu haystobaa lagu niikinaya weliba oo weliba sooman baa lalahaa bagaa Laascaanood hoobiyuhu ugu dhacaya. Warma been baan sheegay? Been ma sheegayo. Waxay ka dhacday khayriyadda Hargeysa oo habeennimo waa la niikinay jaas ya baabanjahe baba baabanjahe dun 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 da. Xitaa ma soomaan dee, Ilaahayba garan maayaan dee dadka waxaa samaynaya. Ilaahayba dad yaqaana maaha. Waa Abaarso. Abaarso waxay leedahay, waxay weyn 100 suuli oo saa isaga soo horjeeda. Habluhuna suuliyadu markaa kii dadkan maaha waayeelkee saa u dhaadheer saa looga fadhiista maaha, waa ka cagta dhulka la dhigo, ka dhulka la dhiga laga kaco weeye ee maaragtay dhoobada ah. Habluhuna saf dheer bay saa u leeyihiin, ragguna saf dheer bay saa u leeyihiin, waxba uma kala dhexeeyaan. Gabadhuna halkaasay soo fadhiisanaysaa, way soo ballaqaysaa, ninkuna uu soo fadhiisanaya, wuu ku ballaqaya, halkaasaa la iska daawanaya oo loodhanaya awal xisaabtaas intay ahayd. Markaasaa loodhanaya ba'da jana xaqadar. Abaarsada laguu sheegaya baa noocaasa baa, wax kaloo ay tahayba ma jirto. Saa weeye. Isna wuu ogyahay Muuse, golihiisa wasiiradu way ogyihiin, inta la shaqaysaa way ogyihiin, xisbiga Kulmiyo oo dhan baa ogo makhaanida. Wallaahi way wada ogyihiin iyo bilaahi tallaahi. Maxaa Cabdimaalig lagu haystay? Maxaa lagu xidhi? Waxaa la irsaaqadii aanu cunaynay baad naga biisay. Markaasuu lahaa futooyinka ciyaalkiina ha ka cunina, irsaaqada ha ku cunina ee Ilaahay wax weydiista, uskaga yaa uskagu dhac buu lahaa. Bismillah. Anyway, isku soo duub. Horta hooley baan idiin shaday xalay, hooley baa qac ka siiyey. Allah alla heego intaad baayso. Anigu intaan idinku lahaa adeegdee, anigu intaan idinku lahaa, war nasabiyadiinna ha ka bixina, war dhulbahantaha ha isdilaysaan, wallaahi hartigaa ha isdilaysaan baa dad idinku dhow. Hadda anigu de nin reer Ceergaabo, hadda Muuse Ismaaciila baana, hadda nin harti garanaya baana, Warsangeliya Dhulbahanta ba yaqaan baan ahay dee, geela iyagu isgaadhaan. Waxaan aaminsanahay war hoolay waxba kaama gelin, war jareer waxba kaama gelin, war Raxanweyn waxba kaama gelin, war oodi ab ka dhow baa la yidhi, ooda dhacameed se u kala sarraysaa loo kala guraa, war ka daaya, war dadku waa may hooley. Dhegeysta, hooley baa xalay ku jabay. Dhegeysta horta, hooley baan waan ku nafisaya iyagada maanta.
Bismi illah, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Horey, halkan waxaan rabaa si jira inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid masuula ama iyo cid walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay ee dalweynaha Soomaaliya. Ee dalka Soomaaliya waa mid, ee qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynaha waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii goon istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay hubsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay kala yidhahdaa sagaal toban kala qalamale, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku
Horta qac ka darani ma jirto, qac ka darani ma jirto. Hooley waa iimaan laawe, waana tuug tuug dhalay. Waxaa ka sii iimaanla Daahir Calasow baa kasii iimaanla, waxaa kasii iimaanla ku yaro Sakariye Saajin la yidhaahdo oo iminka Hargeysa jooga. Bal haddaba fiirso, anigu halkaasaan ka hadlayay. Waxaan lahaa inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca toddobaatankii naasiba dabka inoo saaratee. Anigu waxaan lahaa, war dadkani waa sirdoon. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo Soomaaliya inay kala go'do. Adeerow Muusow, badhaxan iyo waxan iyo dabsaarkan iyo qurunkan iyo dabtaradan iska daa. Waa la diiday. Halkaasaan soo fadhiyey. Waxaan lahaa Daahir Calasow bajad baa la siiyaa, waxaa siiya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Hoolayna waa la siiyaa, waxaa siiya Mahad Salaad. Hoolay waxaa loo soo diray iyo wafdiga uu wato in waxa Somaliland lagu baabiyo oo lagu burburiyo. Sheeko Irir Samaalena wax kale kuu tari mayse, waxay kuu taraysaa Somaliland inay baaba'do. Tusaalaan soo qaatay, bal haddaba fiirsada. Daahir Calasow intuu halkan TikToka yimi ayuu wuxuu yidhi haddii buu yidhi hadeeg isagoo hartiga kale yacni uga dhigayo ummadda kale inuu u goodiyayo, hadeeg inuu u goodiyayo buu hartiga kale uga dhigayay. Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaa ballana haddii hartiga kale ay hiil harti sameeyaan oo ay Laascaanood u gurmadaan oo walaaladooda Dhulbahante ay u gurmadaan oo ay hub siiyaan oo waxa weeyaan waxayn Gaalkacyo ka bilaabmaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Sacad iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo ayaan ka ridayaa buu yidhi dagaalka. Hadda baleega kaarihii ugu horreeyey ee 25-kii Ogos Muuse Biixi lagaga qabsaday eriya Maraaga, cidda qabsatay waxay noqotay Cumar Maxamuud bay noqotay. Waataa maanta laisku dilaayay kaarayaashii kale, waataa hubkii kale laisku dilaayay, isku haystaan hartigii kale. Intaan soo duubay baa waxaan idhi Daahir Calasow sidaa wuxuu u doonayaa inuu Isaaqow dabka idinku guro, inuu weliba Habar Jeclo iyo Habar Awalay dabka idinku guro, inuu aad ku baaba'daan, in Habar Jeclo deegaanadooda la weeraro, in aabbayaal la isku wasaabu doonayo Somaliland burburtee. Adeer ka daaya, adeer bahasha fahmadii. Qunyar baa la socdaa, qunyar socday qodaxi ma muddo. Waatii Somaliland horta waxaa inoogu dambeysay 25-ka August baa inoogu dambeysay. Hadday sharaf lahayd, hadday cisi lahayd, hadday karaamo lahayd iyo hadday fiicnayd badee. Kaaga darane hubkii la qaatay, artillerigii iyo suugii iyo beebihii iyo dhashiikihii iyo shilkihii iyo teedhisabanadii iyo sikaawadii iyo baroonadii hadeeg iyo baabuurtii yareere biikaabada ahaa iyo kuwii uuraalada la odhan jiray la carari jiray gurmadka, wixiiba meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynaba waxba, Oog iyo meesha la yidhaahdo Guumays waxba isuma jiraan. Diiradda markaad saa ugu qabato waxaad arkaysaa iyagoo halkaas soo yaaladii. Horta Somaliland maalintaasa ugu dambeysay hubka dhigis caadiga lagu sameeyey. Waa qodob waay. Waxaa la istaaray team la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaaleynu nahay, Irir Samaaleynu isku nahay, walaalaynu nahay. Maxaa saa loo lahaa? Waxaa saa loo lahaa, anigu aniga ka sheekeeyey dadkii igu xidhnaa, waa aniga halkan Soomaali Maxamed ka sheekeynayay. Anu baasha ma qarsado, runtaa sheeg. Waxaan idhi waxaa Irir Samaale la leeyahay waxaa laga wadaa, waxaa la doonayaa in Daarood oo dhan la cariyo, in Laascaanood la isugu yimaado.
In aabbayaa laysku waso dee, in ogaadeen soo gurmado, Absame soo gurmado dee, Siwaaqroon timaado dee, uu Dashiisha yimaado dee, Wabeeneeye, Leelkase, waxa kuri Mareexa laysugu yimaado ayay doonayaan nimanka Hawiye. Wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Maxaa siday bahasha u kala diri lahaayeen? Hiilna idiin keeni maayaan, ka jooga. Waar adeer, ka daaya. May, ka dayn maayo, ka dayn maayo. Irir Samaale, Irir Samaale, walaalahayo, tolkayo, laftinaga, fulaanaga. Daahir Calasow intuu live soo galaa buu lahaa: "Anigu waxaan ka shaqeeyaa Hay'adda Sirdoonka Qaranka Ummadda Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa," buu halkan ka lahaa Daahir Calasow. Xaggana wufuud buu ka dirayay oo u dirayay Somaliland iyo Hargeysa. Muxuu ka wadaa wufuudda u dirayo? Waxaa la furfurayaa oo sida gamparaliska loo sameynaya, as spare partiska loo furfurayaa. Waxa weeye qarannimadii Somaliland baa toos loogu soo duulay, si cad oo badheedha loogu soo duulay. Daahir Calasow waa sirdoon, Holofey waa sirdoon, kuwa yareer la socday dhammaantood baa sirdoona. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey, waxaa laga qaatay sub contract baa laga qaatay. Waxaa la yidhi: "Muuse Biixi waa kaa weeraray Laascaano, dab baanu kusii shubaynaa, waanu holcinaynaa, qandaraaska iyagana sii." Sub contract baa la siiyey, budgetkooda iyo miisaaniyadda oo la sameeyey. Socda baa la yidhi, Somaliland dhex gala, dabadna si fixed line extension ku fida, ku fida, saa ugu fida. Muuse Jaahil iyo xulufadiisa, Kulmiyow, Kulmiyow, waad horta waad baadeen qarankii, dalkii, dadkii, diintii, midnimadii, wanaaggii, sharaftii. Waa idinkaa maanta kalluunkii badda ku jiray, kalluunkii badda ku jiray ayaad maanta lid Xabashi baanu ka gadaynaa. Talaayo talaayo, waa maxay albowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Warniyo, qofka bini aadamka waxbunbuu ka tagaa dee, qofku waxbuu ka tagaa, waxbuu xooriyaa dee, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, wanaag ahaan, cisi ahaan, sharaf ahaan, karaamo ahaan. War ninka ragga wuu dhintaa, war ninka ragga wuu dhashaa dee, war ninka ragga qaran buu difaacaa, war ninka ragga qaran dowlad dhan buu wax weeyaan dee, wax weeyaan xornimo u keenaa. Laakiin dalkii iyo maradii aan ku fadhiyey, aan ku asturnaa, haddaan idhahdo macawiista aan guntanahay baan gadaya oon iibinayaa si aan waxa weeyaan u siisto waxaan cuno de. War Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Maraabad haysataaye, waxa weeyaan maradaada dee isku asturdee, gurigaaga gal haddaad tidhaahdo adoo qaawan oo maryahaaga intaad iibisay aad gurigaaga ku dhex jirto, aad leedahay gurigana waan xaraashayaa dee qaawanaantaydaa dee. Allaahuma labeyk, Ilaahu naasir fi aakhirada. Yacni xisbiga Kulmiye waa nooca, waa cayimadaa weeye. Waxaad arkaysaa ha qaranka, ha qaranka, Urur Samaale, Irir Samaale, boqoradii Irir Samaalaanahay, suldaankii Irir Samaala. War adeer, yaan lagugu guurin. Madaxweyneyaal baa dalkan soo maray, rag baa haystay, may dhimanin, wallaahi way nool yihiin, way ku daawanayaan, waa laguu jeedaa, kuwo kalaa kula tartamaya. Daahir Riyaale Kaahin xitaa wuu ka xanaaqi jiray inuu diyaarad la raaco marka madaxda Soomaaliya. Waxaa dhacday 2008-dii, Daahir Riyaale Kaahin oo Addis Ababa ku sugan Bole International Airport flight buu raacayay markaa UK u baxaya. Waxaa saarnaa diyaaradda Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale wuu ka degay diyaaradda, muu fuulin. Cabdilaahi Yuusuf baa markii dambe la wareystay, wuxuu yidhi: "Odaygu wuu ka degay dee, mooyi wuxuu nooga degay dee, xitaa lama wada hadli jirin dee." Heerkaasaa la marayay. Maantana waxaa la marayaa in Somaliland loo soo kaadi tago oo qabkii iyo sharaftii iyo ummadii iyo wanaaggii iyo cisigii iyo karaamadii iyo ciidamadii qaranka la odhan jiray haba iska waxaan bilaabo baa iska aadan hey qab qax hey dig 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 heydaa noo guri jiray, na lagaga boqi jiray. Waataa maanta nala leeyahay Raxmo yar baan idiin soo diraynaa iyo Fiimo Yuusuf Qooja iska iskugu dhalay reer Kulmiyo. Sharaf noogamaydaan dhigan, taya noomaydaan dhigin, sharaf qarankan kagamaydaan tegin, ceeb baad kaga tagteen iyo uska iyo qurun iyo daro iyo abaarsaad kaga tagteen. Wax allaale iyo maanta wax maanta laydin qoro, maanta laydin qoro. Sheergareeya barnaamijka haddeegde. Muhiimadeydu maxay tahay? Muhiimadeydu waxay tahay, Soomaalidu dee waxaa la yidhi been bay sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Soomaalidu hore waxay u tiri, mataqaanaa, hashii awrkeeda diidaa. Sheeka Irir Samaalahaasaan ku yaro nuxnuxsanayaa, waayo jaanis baan u haystaa heegada, heego, heega naasdheer, heega kalbad, heega. Dadkan heegada la yidhahda waa dad horta qurmay oo bilaa sharafa, oo bilaa diina, oo bilaa yaqiina, oo bilaa taqiyada, oo iimaanla, oo Ilaahay iimaanka sareecanka uga qaaday, oo bilaa wejiya weeye. Jaanis baan ku haystaa maanta, marka jaaniskaygaa iska dili maayo, waayo jaaniska waan ka faa'iidaysanayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa Opportunity can knock the door once is not twice, buu dhahdaa. Fursaddu mar bay waxay albaabkaaga timaadaa, mar labaad ma timaado. Dee waan ka faaidaysanaya jaaniskayga moogti. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Alwaqtu ka sayf fa."